Marka la fiiriyo khilaafka u dhexeeya Carabta iyo Israa'iil, waa mid soo jiitamayay tobannaan sano. Waxa uu leeyahay xusuus dhiig iyo muran aan weli xal loo helin. Dagaalkii ugu horreeyey ee Israa'iil iyo Carabta waxa uu dhacay sannaddii 1948-kii markii Israa'iil lagu dhawaaqay. Dalal Carab u badan ayaa markaa u arkay in dhulkii Falastiin xoog lagu qabsaday. Dagaalo badan ayaa dhacay sannaddii 1967-kii iyo 1973-kii, kuwaasi oo Carabta ka dhigay kuwo si weyn ugu dhaawacmay, halka Israa'iil ay qabsatay dhul badan oo cusub. Marka laga yimaado dagaaladaasi, Carabta ayaa wajahday laba dariiqo. Qaar waxa ay go'aansadeen in ay dagaalka sii wadaan, qaarna waxa ay bilaabeen in ay ka leexdaan waddadaasi oo ay aadaan waddada diblomaasiyadda. Suuriya waxa ay ahayd mid ka mid ah dalalka sida joogtada ah u wajahaya duqaymaha Israa'iil. Sannado badan ayaa lagu arkayey diyaaradaha Israa'iil oo beegsanaya gudaha Dimishiq iyo magaalooyin kale, ayaga oo sheegaya in ay bartilmaameysanayaan ciidamo la xiriira Xisbullah ama Iiraan. Lubnaan, gaar ahaan Xisbullah, waxa uu noqday cudud weyn oo dagaal kula jira Israa'iil. Weerarada gantaalada iyo iska hor imaadka xadka koonfureed waxa ay noqdeen kuwo aan joogsan, taasi oo Israa'iil ku khasabtay in mar weliba ciidamo badan halkaasi ay dhigto. Yemen, inkasta uu dalka ku jiray dagaal sokeeye, haddana kooxda Xuutiyiintu waxa ay ku biireen garabka Carabta ee ka soo horjeeda Israa'iil. Weeraro drones ah oo gantaallo ay Yemen ka soo rideen ayaa gaaray gudaha Israa'iil, taasi oo muujisay in khilaafkani aanu ku koobnayn Gaza oo keliya. Dhinaca kale, Qatar ayaa waxay isku dayday in ay noqoto dhexdhexaadiye iyo meel lagu qabto wadahadallada. Dooxa mar weliba waxaa lagu tilmaamaa xarunta gorgortanka, halkaasi oo saraakiil reer galbeeda iyo Carab ah ay ku kulmaan si ay uga hadlaan xabajoojinta iyo arrimaha Falastiin. Toddobaadkani khilaafku waxa uu galay wejigii ugu xasaassanaa. Israa'iil waxa ay weerar ku qaaday magaalada Dooxa ee Qatar, halkaas oo ay ku sugnaayeen hogaamiyaal ka tirsan Xamaas. Weerarkaasi waxa uu dhaawacay kalsoonidii dhexdhexaadinta, waxa uu sababay in Qatar ay si cad u cambaarayso Israa'iil, iyadoo ku tilmaantay argagixiso dowladeed. Dooxa waxay sheegtay in weerarkani uu dhaawacay kaalintii dhexdhexaadiye ee ay lahayd.